Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, waan ku salaamayaa adiga iyo shaqaalaha TV-ga Shabeelle. Intaba waan idin salaamayaa, dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waan salaamayaa oo iyo dhegaystayaasha. Waxaan u malaynayaa dee horta maantay shirkan furmay oo ka furmay magaalada Muqdisho waa rajadii uun ummadda Soomaaliyeed isagay ku xiran tahay, Ilaahay ka sokow. Horay waxyaabo badan oo dee loo soo dhoweeyey oo looga heshiiyey baa jiray. Wixii hore looga heshiiyey inuu dhammaystir u yahay oo lagu dhammaystiri doono shirarkii Dhuusmareeb ka dhacay ee 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 inuu dhammaystiri doono insha Allah ayaan rajaynayaa, iyo Baydhabo heshiisyadii lagu soo gaaray iyo arrimahaasuu dhammaystiri doonaa. Meel fiicanna waa la rajaynaya insha Allah inuu shirkaa iyo odayaasha joogaa ay dalka iyo dadka furaan. Marka aniga dee dadka Soomaaliyeed oo rajada ka qaba inay hawshaasi guulaysataan ku jirnaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo fafaalaha muuqda in heshiis fiican lagu gaari doono haddii Ilaahay qadaro.
Ma ahan markii ugu horeysay oo ay shir isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, shirkaasna looga hadlo arrimo la xiriira doorashooyinka oo muddo soo jiitamayay. Shirkan muxuu kaga duwan yahay kula tahay shirarkii hore?
Wuxuu uga duwan yahay horta darfiga iyo duruufta iyo xaaladda way ka duwan tahay xaaladihii hore. Xaaladihii hore wuxuu dalka iyadoo maaragtay doorashada waktigeedii aysan gaarin ayaa la doodaya, ayaa la isu imaanayay, ayaa la isdhahayay. Hadda waxa weeyaan xaaladii waad og tahay, hay'adaha maaragtay dastuuriga ahee dalka ee baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyo xukuumaddii intaba waktigii 4ta sanaha ee lagu talagalay maadaama uu dhammaaday, inkasta oo sharciyaddii ay ku joogi lahaayeen baarlamaanka uu siiyey ilaa hadda aan aaminsanahay inay ku joogaan, laakiin haddana dee maadaama waktigii doorasho in la aada ay ahayd oo qorshaysneed ay dhammaatay, waa waajib inay laga tashto dadka ay khusayso ee saameynta kule arrintaas ama kelimadooda la raba inay dalka ka shaqaysana waa inay ereygooda yidhaahdaan, waa inay aragti ka soo saaraan arrimahaas doorashooyinka. Marka shirarkana hadda waxay uga bedelan yihiin shirarkii horeeto marka dhinaca kale la fiirsho duruufta iyo xaaladda dalka ku jiro, waxay uga bedelan yihiin dalka oo dee khatar galay oo amnigiisii ay khatar gashay oo aan usii adkaysan karin ama aysan suurtagal ahayn in duruufta noocaas oo kaleeta ah lagu fiirsado. Marka mar kasta baarlamaanka oo laftirkiisa dee ansixiyey in doorashadii qof iyo codka ahaa maadaama aysan suurtaabaynin doorashadii dadbaneed dib loogu laabto, waxyaabahaasoo dhan oo tashjiicinaya ama dhiirigelinaya mucaaradka laftirkiisa oo dalabaadkoodii inta badan ay ka jawaabtay dowladda federaalka, waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay ka bedelan yihiin aan isleeyahay. Maanta waad ogtihiin shirka waxaa jeergaraynaya ra-iisul wasaare Roble jeergaraynaya oo ayaa shir guddoominayay. Taana waxa weeyaan waa dalabkii mucaaradku ama dowlad goboleedyada qaarkood ay dalbanayeen ayay ahayd. Marka dee maadaama ay cabashadii iyo waxyaabihii dadka qaar ay ka cabanayeen la xaliyey, maadaama dalka uusan culays dambe taxamul karin ama uusan qaadi karin, waxaan isleeyahay waa waajib in shirka ay ka soo baxdo xilli iyo waqti doorasho la aadayo. Waxa ugu muhiimsanee dalkan un la isku hayana waa in doorasho la aado. Marka dee taasaan rajaynaya insha Allah. Waxay uga bedelan tahay un waa darfiga iyo xaaladda jirta ee dalka ku jiro, waxay uga bedelan tahay waa dee rabitaankii ay rabeen mucaaradka iyo maxaa la yidhaahdaa dowlad goboleedyada dalabkoodii qaarkood dalabkoodii oo laga jawaabay. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaan isleeyahay waa cid kastoo tanaasul ka samaysa way ku mahadsan tahay, laakiin waa xaalad wanaagsan oo keeni karta in la heshiiyo oo hore loo sii socdo.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha shirka maanta uu shir guddoomiyey ee looga hadlayo doorashooyinka, dabcan waxaa ka maqan madaxweynaha. Door intee la-eg ayuu madaxweynuhu shirkan ku yeelan karaa maadaama uu ka mid ahaa saxiixayaashii heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020?
Well, waa war fiican waaye. Horta marka hore waxaan u malaynayaa maadaama oo shirkaani mar haddii ra-iisul wasaaruhu joogo, horta dowladdii federaalka way joogtaa, way ku matalan tahay. Madaxweynahana dee ra-iisul wasaaraha isagaa soo magacaabay, shirkaana in uu jeergareeyo oo hogaamiyo isagaa ayaa lahaa maaragtay aragtida soo jeediyey oo wareejiyey awooddii isaga uu ku jeergaraynayey. Marka horta dhinacaas waxaan u malaynayaa wixii ra-iisul wasaaraha iyo dowlad goboleedyadu isla soo gartaan madaxweynuhu inuu dee waxay aqbalsan yihiin inay tahay oo aysan dood ka jirin. Sidaas hadday dhacaysana dee waa waxaan isleeyahay keliya su-aasha imaan kartahay waxa weeyaan madaxweynuhu maadaama markii hore uu ka mid ahaa saxiixayaashii heshiisyadii hore uuna dhinac ka saxiixayay, hadda maxaa la samaynayaa iyo saxiixiisii maxaa la samaynayaa? Taana waxaan isleeyahay way fududahay dee, ama madaxweynehay ka falantaa inuu ku kaaftoomo saxiixa ra-iisul wasaaraha, ama haddii kale dee maadaama markii horeba dee awooddaasi awood dastuuriya iska ahayd, In markii heshiiska la wada qoro oo la wada saxiixo, heshiiyaan oo maaragtay meel wax la isugu keeno, madaxweynuhu inuu gadaal ka saxiixo, iyadana option ayay noqon kartaa. Laakiin taladaas iyo go'aamadeedaas waxay khusaysaa oon isleeyahay cidda mudan inay ka jawaabaan si rasmiya waxa weeyaan waa ciddii shirka fadhisa oo madasha joogta. Ra'yi ahaan laakiin aniga sidaasaan isleeyahay waxay iskaga noqon kartaa xal oo soo dhoweyn kara arrinta.
Waxaa jira caqabado xilligan soo gaarsiiyey in uu sii socdo shir looga hadlayo doorashooyinka. Waxaa ka mid ah arrinta Gedo, arrinta Somaliland iyo guddiga doorashooyinka oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaar ay ku tilmaameen inuusan noqon karin guddi dhexdhexaada oo ay ku jiraan ciidamo iyo shaqaale ka tirsan dowladda. Weli caqabadihii waa ay taagan yihiin. Marka soo weli kama dhigna shirka inuu yahay jugjug meeshaadi joog?
Maya, horta shirku waxa uu u yimid waxa weeyaan wixii caqabada oo ku gudban in doorasho la aado inuu xalliyo ayaa asal ka ah waxa ay hadda loo shirayo oo la isaga yimid. Waxaana guddiyada marka laga hadlayana dee waxaan u malaynayaa guddiyada lababa waa suurtagal. Ciddii cabasho ka jirto in guddiyada laga bedelo na waa suurtagal, in guddiyo cusub la magacaabana waa suurtagal. Dadka guddiyada soo magacaabayana waa inta hadda isla joogta. Marka waxaan u malaynayaa issuega guddiyada ku saabsan inuusan wax culaysa keeni doonin oo si fudud loo xallin doono. Arrimaha Somaliland iyada waa iska sidaas oo kaleeto, waa waxaan isleeyahay iyadana xala laga gaari doonaa in aragtida iyo ra'yiga dadka ee kasoo jeeda gobolkaas la dhagaysto, kadibna uun go'aanka lagu dhiso. Aad bay ay munaasab u tahaan isleeyahay. Qodobada kaleeto oo dee la isku hayo iyo Gada ka mid tahay oo ay ka mid tahay maaragtay qodobadii kaleeto guud ahaan oo dooda ka taagneedna, waxaan u malaynayaa waa waxa shirkani u joogo. Qaar ka mida qodobadaasna Baydhabo markii guddiyadii technicalka ahaa ee dowlad goboleedyada ka socday ay isugu tageen, guddiyadaas waxay isla soo dhoweeyeen arrimahaas sidii xal looga gaari lahaa bay isla soo dhoweeyeen. Marka lama saxiixin, laakiin waxaan u malaynayaa inuu isagoo qabyo ah inuu jiro go'aamo iyo heshiisyo ay ka gaareen. Marka inay aad u culus tahay u malayn maayo. Shirka maanta already wuxuu iska ahaa ice breaking oo maaragtay ice break oo ahaa waxa weeyaan uun maxaa la yidhaahdaa wuxuu uun dee fududaynayay ama caqabadihii jiray ayuu inuu u gogol xaaro sidii loo dad isku kalsoon oo wada shaqeyno ka dhaxayso inuu abuuro jawigaas wanaagsan inuu abuuro maanta ahaa. Laakiin ajendayaalka rasmiga weli detailskoodii inaan weli la wada gedagelinaan u malaynayaa, laakiin uun maalmaha soo socda ayay noqon doontaa insha Allah in hawshaas si fiican oo mugle looga wada shaqeeyo oo wax laga wada gaaro. Waana ku rajo weynaa insha Allah in qodobadii la isku hayo oo dhan xal laga wada gaari doono haddii Ilaa yidhahdo.
Waaya, ugu dambeyn, caqabada ayaa hadda ka sheekaysa u baahan ama ay soo jeedinayaan madaxda qaar ee shirka qaybta ka ah in la bedelo. Waxa ay qaadanaysaa haddii la qiimeeyo waqti dheer ama waqti badan in la bedelo waxyaabaha hadda la isku hayo oo ay ka mid yihiin guddiyada iyo arrimaha kale oo arrinta Gada ay ku jirto. Waqtigii xilhaynta hay-adaha dowladdana waa uu dhammaado oo bilooyin baa u raacay. Soo lagama yaabo in waqtigii uu sii dheeraado? Maxaase ugu dambeyn aad is leedahay aragtidaada waa la filan karaa shirkan gabagabadiisa?
Horta waxaan isleeyahay xaaladda marka hore xusniyay u baahan tahay iyo qalbi wanaagsan in lagu galo. Haddii intaas la helana waxa kale oo caqabadaha oo dhan in la wareejin karaan filayaa. Niyaddii wanaagsaneed iyo qalbigii wanaagsanaana hadda inuu jiraan u malaynayaa oo lagu wada fadhiisto oo lagu wada hadlay. Marka maadaama taas ay jirto, waxa mashaakilka ah dadka Soomaalida dhex yaalla awalba wadahadalaa lagu xallin jiray, haddana waxaan rajaynaya wadahadalkii in lagu xallin doono. Qodobada la hayana wax kolley la isa yimid in la isla wada xalliyo. Rajada aan qaba aniga shirkan waxaan isleeyahay meelaa la isugu keenaya insha Allah, ma lagu kala tegayo, heshiis wax lagu yahayna waa laga soo bixi doonaa. Ma dheeraanayaa waqtigu, ma dhowaanayaa, aniga muhiim iima aha. Waa insha Allah inuu dhowaadaa wanaagsan, laakiin waxa muhiimka ah waxa weeyaan wax la isku og yahay oo maalin leh oo wakti leh in ay ku kala tagaan madaxda isu timid oo ay ku wada gaaraan heshiis oo loo wada dhaqaaqo, heshiis lagu wada kalsoon yahay oo la isku wada og yahay oo lagu wada shaqaynayo. Midaasaa ugu muhiimsanaan isleeyahay. Laakiin de goormay noqonaysaa waxay ku xiran tahay hadda imkaaniyaadka iyo duruufta iyo xaaladda dalka ku jiray ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay madaxdu siday isula gartaan iyo waktiga ay isleeyihiin waxay way suurtaabi karaan. Marka ayagay tahay in laga sugo exactly waktiga dhabta ah, laakiin waxa ugu muhiimsani waa in wax lagu heshiiyo iyadoon la heshiinin la kala tago. Goormaa heshiiska la fulinaya iyo goormaa doorashada la aadaya, rajadayda ma dheeraan doonto, laakiin haddana wakti ay noqotaba waxa uun muhiim tahay waa in wax heshiis lagu yahay shir kusoo dhammaado. Waana rajayna haddii Ilaa yidhahdo, waana rajayna haddii.